Maaragtay, waxbaan cunayaa yaa waan ku maqlayaa, laakiin ku soco, Cabdulo.
Haa, marka deegaanka New Bolis waa la baabi'iyey. Onalifta waxaa lagu dhahay deegaanka idinkaa leh, waxaa weeye waa lasoo xarigeliyey, heshiisaa lala noqday. Abiy Axmedaa ka aqlibadiyey. Marka annaga deegaanka marka dadka laga aqbaliyey, hadda fiiri Soomaali.
Asxaabi, waa idin soo laabanay. Koosare, waa ku salaama abaaye. Wala Cabdul. Ay ay. Cabdul sidoo kale.
Waa kabtano.
Waa kaa qaaday.
Kuwan hadda sidoo kale.
Kusa Cabdulo, sorry.
Kaa qaaday walaalo.
Marka waxaan kuu sheegayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ogaadeniyaa la dhihi jiray. Waa sagaal gobol iyo saddex magaalo ismaamul ah wey. Sagaalka gobol aan kuu sheegaya waa gobolka Liiban, gobolka Afdheer, Qoraxey, Wardheer, Faafaan oo hadda Jijige oo Faafaan loo bixiyey. Sagaalka gobol Ogaadeen waxay ka taliyaan bes Afdheer, nine Afdheer. Ogaadeen intaa kama taliyaan. Qoraxey iyo Wardheer iyo waxay ka taliyaan Qoraxey, Wardheer iyo Jigjiga oo waxa weye wax yar haaf madaxweyne ay ka yihiin. Inta kale qabiilada Soomaaliyeed kala haysta. Sida hadda gobolka Daawa haddii la dhahaa, Daawa Garaa degan. Garaa sanad waliba Orama ay la dagaalamaan, cid usoo wiilis ma jirta. Dhanka kale hadda xuduudda Oramada aad tagta, Tuuli Guleed wey, waxaa weye Giri Koombaa degan. Giri Koomba sanad walba dagaal ay galaan oo Oramadii ay dagaal la galaan. Marka meeshaan Ogaadeen wax la dhahay ma jiraan. Meeshaan Ogaadeen madaxweyne ay noo yihiin, laakiin nin waliba deegaankiisa isagaa difaacda. Inaad saas u kala barataa wanaagsan abaa, yaan lagugu bootayna meesha yaan lagu dhihin Ogaadeen unbaa deganaa.
Haye walaal, waad mahadsantahay. Saa ma u ogeyn walaal.
Nine, hadda midaan kuu sheegaya, laba xuduuda deegaanka, saddex xuduuduu leeyahay. Anaa kuu sheegaya deegaanka, anaa meesha ku dhashay, anaa kusoo barbaaray, wax kusoo bartay. Ogaadeeni magaca 1960-ka deegaanka waxaa la dhihi jiray Ogaadeeni, laakiin Ogaadeeni hadda Mooyaal waxaa degmada Mooyaal, gobolka Daawa, Garaa degan. Mooyaal waxay xuduud la leedahay Kenya. Mooyaal Garaa meesha ka taliya, xuduud waxay la leeyihiin Mooyaal Gambo, Kenya xuduud la leeyihiin. Gobolka Liiba waana gobolka Daawa. Mooyaal waa gobolka Daawa, degmada Mooyaala niman Garaa fadhiya oo xuduudda ilaaliya. Gobolka Liiban haddaa usoo laabata, degmada Doolo Addo oo Soomaaliya xuduud leh, Dagoodii Dara dhaha ka taliya. Xuduudda saddexaad waa Wajaala. Wajaala niman Isaaqa ka taliya, Habar Yunis ah. Ogaadeenka ciidamo bisayin.
Samaroon, Samaroon Wajaale maha Isaaq.
Wajaala Samaroon ha isaa sama way sheegtaan, laakiin ayagaa sheegta maahna. Marka deegaankaas saasaa loo kala deganahay, laakiin aniga deegaankaas deegaan ka fiican. Aniga hadda qabiil waa barnay, laakiin ani marka gobolka Liiban aan usoo ciyaara aan kuu sheegay, aniga kula hadlaaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ogaadeni sanad waliba waxaa laga qabtaa tartan kubadda cagta ah. 2014-ki, 2015-ki, 16-ki waxaan u ciyaarayay gobolka Liiban. Aniga kabtan ku-xigeen ahaa, gobolka Liiban aan u ciyaaraya. Hal kaab waa ku guuleysanay 2013-ki anoo kabtan ah. Kaabka waxaa weeye gobolka Liiban aan geeray, annagaa ku guuleysanay. Labada sana aan ciyaarayay, labada sana kale waa naga guuldaraan, waxaa weeye gobolkeena ugu laaban. Laakiin wallahi bilahi, laakiin Ogaadeenka dad fiican wey, qabiil fiican wey, laakiin Jigjiga hataa Ogaadeen uma badna. Jigjiga waxa u badan.
Adi waxaan kuu fahmay inaa Ogaadeen ahayn walaal. Yaa tahay adigu haddaan ku weydiiyo, adigoo iga raaliya?
Ani garaa abay, council way garanaysa garaa.
Aha, okay.
Afhayeenka baarlamaanka midaan kuu sheeganahay, marka madaxweynaha Mustafa Cagjarwe, afhayeenka baarlamaanka waa Gara, ma faham? Marka deegaankan yaan la sheeganin, deegaankan dadaa degan oo ilaalsanaya. Daaradow idinka waxaa weye waa ammaan jecentii, daaradow naga qalaya, deegaankan ha sheeganina. Mooyal ha sheegataan hataa. Koosre waxaa la yaabay Daaroodka Mooyal ay sheegtaa. Mooyal Daarood maba ku arkaysid, Garaa degan meesha degmadooda wey. Mooyalna way sheegtaan.
Waa khalad marka, waa khalad walaalo, gardarrada ma fiicna.
Ha, marka aan kala marka hadda meeg Marka la qaadanayo mooyal ha sheegataan, annaga waa iska aamusnaa.
Meel aan joogin ma hayna sheegtaan. Waa khalad.
Mooyal waxaa weye waxba kuma haysan.
Daarada dhan ma aha, Weedeen baa sheegta midhaa.
Ogaadeen unbaa sheegtay Warsangeli iyo
Daarada dhan ma aha walaalo, daarada dhan masaakiin weeye wallahi. Gardarrada waan necebnahay, meel aan lahayn weliga waan leenahay ma dhahno.
Horta midaan kuu sheegaya, Kowsare, horta ma og tahay?
Soo dhawow. Ah.
Kowsare, garaha qabiilka keliya oo Chad madaxweyne waxaa weye Chad hataa waa ka soo marnay. Chadaan ka talinaa annaga, Afrikaan u talinaa waddanka Chad. Madaxweynaha, Kowsare, waa qori kartaa, googlaha ugu qora, waxaa weye Idriis, madaxweynaha Chad hore waa nin gara ah. Annaga deegaanka saas African ku faafnay, ma faham? Ciidan goonina waa leenahay oo maanta haddii la dhahaa garaa la dagaalamaya, ciidan waxaan leenahay ciidanka Xasan Gooro degmada Balada, ciidan caadi aan leenahay oo magaca shabad oo dowlad ku shabadaysan. Had tusaale ahaan, Kowsare, wallaahi aanan been kuu sheegaynin. labada kun iyo
Laakiin Cabdul waa khaldantihiin, Cabdul waa khaldantihiin. Haddaa qabiiltihiin maaha inaa ciidan yeelataan, sababtoo ah yaa baas dad dagaalamaysaa minaga isdilaynaa.
Waa Etoobiya noo ogolaatay inaan waxaa weye Etoobiya la dagaalamay. Etoobiya noo ogolaatay oo dhahday jabhad noqdo.
Why?
Muudaa ku jirtaa, Kowsare, muudaa ku jirtaa.
Why? Why?
Kowsare, Soomaaliyadana ujeeda degmada Balad Xawo 2011 Labada
Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, nadaro.
Aye.
Etoobiya ku dhexayso sumowga dhexdeedna inay dhexdeedna ka dhex ciyaarayso, may ku dhexayso ciidan samayso.
Ah, Ethiopia
Ma Soomaalida iska ilaali mise iyaga walaal dhigata fahantide.
Inaan ciidan samaysan Etoobiya noo ogolaatay warqad shabada ayna siiyeenba ciidan dowlad camal ah.
Laakiin wayna fahansiye, anaa ma fahmin ninkan, ma rabo inuu fahmanaya.
Waxaan ku weydiinay walaal, Kawsar waxay ku weydiinaysaa yacnihii maaragtay yaad u samaysanaysin ciidanka? Ma Soomaali baa u samaysanaysaa mise Etoobiyaan yaa u samaysanaysaa? Ila marka ciidan la samaysanaya cadow baa la iskaga ilaaliyaa sama ciidanka.
Okay, waa kaaga jawaabaya taas, su'aal fudud wey. Anigu waxaan la dagaalamnay haddaan garan nahay Oramaan la dagaalamnay. Oramaa mooya lagu qabsato, Oramaan la dagaalamnay. Giri Komba Tuuliguleed waqtiga lagu gumaadaye oo Tuuliguleed lagu haystay annagaa u hiilinay. Dagaalka annagaa galnay ciidankeena Tuuliguleed waqtigii Oramada soo weerarayeen. Beled Xaawo, gobolka Gada u laaba Soomaaliya, gobolka Gada, degmada Beled Xaawo Mariixaana degan. Mariixaanka magaaladooda dadka indhaha iyo afka xirina ayaa joogaan. Annagaa dagaal galnay magaaladooda, annagaa u xureynay. Marka ciidan gooni aan leenahay annaga, cidda nagu soo duushaan iskaaga celin. Waa fahamta, Kowsare, saan filaya kuwii mudeega.
Ani waxaan aaminsanahay, mataqaana Cabduulow, waxaan aaminsanahay hadday Soomaali nahay dhexdeena yaa laga dhex kalluumaysan. Meel kasta anigu leeyahayna adna waa leedahay, meel kasta adi leedahayna adna waa inaan marti ku dareemin.
Maya, anitaas
Ciidankan dadkana la dagaalamayna insha Allah.
Hadda Kowsare, laakiin psychology ahaan haddii laisku weydiiyey.
Imikana inaga badaaba walaal, qabiilka maba fiicnaba.
No, ana qabiyaalsmiya ba, ana qabiilna ma garanayo. Ana Soomaaliya dhan waa ii madaysanay, laakiin runtaa idin sheegaya inaa taariikhda aad barataan saasaa idinkugu sheekeynaya, laakiin reer qabiil miya.
Waad mahadsantay. Horta maan ogeyn inay Etoobiya inay ogaadeen keliya leeyihiin aa u haystay, marka waad mahadsantaba inay sheegto.
Been wey, been wey.
Ma aaminaysaa kuwiina marka Cabdul ii imanayay Cabdul baranayay.
Hadda ogaa gobolka Daawa sheega gobolka Daawa Gobolka Daawa. Gobolka Daawa Garra bisaa leh, gobolka Afdheer Gaadsanaa leh, gobolka Daawa Garaa leh, gobolka Jigjiga haddaa imaada Akishaa leh.
Cabdulo ma xasuustaa?
Ogaadeen dhan waxay degan yihiin Wardheer, Qoraxee iyo
Oo Isaaqana walaala, Isaaqo ilan way degan yihiin Jijiga, iyakuna halkay leeyihiin marka ila Etoobiya degan yihiin.
Isaaq waa laga awood badiyey. Isaaq Qoraxee ay degan yihiin xaaf.
War kuwiin ha ilaawan, kuwiin dhulkeeda ha ilaawan, kuwiin dhulkeeda xitaa waa qaadatay. Maxaa kuwa kaa qaldan?
Isaaq meel kale ka tartamaya.
Dhulkaygu waa inta Isaaqu leeyihiin, ma fahantay dhulkaygu?
Dhulkaaga safar ahaan aan kusoo maraba aniga 2015-ka igu dambeysay. Dhul Isaaq uu degan yahay aan safar ahaan dowlad deegaanka ayadoo ah magaa Wardheer, gobolkan Wardheer hal degma magaceeda iga maqan oo Isaaqa ay degan inaa jirto. Safar ahaan aan kusoo maray hal habeenaan saaxday meesha.
Haye.
Marka Isaaqa meeshu waa degan yihiin, laakiin Isaaqa Ogaadeenkii ah guddoomiye degma waxaa weeye duq magaalada Ogaadeenkii ah ka ah. Ah, laakiin Isaaq waa degan yihiin meesha, Isaaq waa degan weliba.
Isaaq way wadanka aad bay isu dhalaan sida Dhulbaanta iyo isu dhalaan Isaaq.
Habar Yunis weliba Habar Yunis wey, Isaaq ma Habar Yunusaa meesha u badan. Habar Yunis.
Soomaalka kuwiina mise khaldanahay?
Walaal waa runtaa, wallaahi waa runtaa.
Habar Yunusaa meesha u badan, Habar Yunusaa u badan meesha Isaaq, Habar Yunis.
Aad bay isu dhashaan.
Cabdulo, intayn lagba deganeed walaalo Jarmalka?
Jarmalka abaa waxaa weeye 11 sano hadda.
Intayna dadkan cusub soo degin baad soo degtay adigu laakiin.
Ani daayaraan kusoo gala taa waddanka markaan soo galaa 16 jir ah abay, hadda 27 sano jir ah.
Maasha Allah walaalo.
Kuweyna ku weyn.
Haa, macaan.
Tigta jooga 28, 27 dhaaf walaalay, rag oo dhan ka weyn.
Laakiin kuwiinay meesha maanta deegaan waa waxaa weye deegaanka Soomaalida waa ku kala barayaa. Kuwiinay waqti su-aashaa rabta iweydi, waa kaaga jawaabaya. Aniga nin taariikh badan soo bartaan ahay, marka waa kaaga jawaabaya.
Walaalo, Kenya iiga sheekee. Kenyadan yaa wada leh?
Kenya.
Soomaali baa degan somaa Kenya?
NFD, NFD soo maahano?
Haa.
Kenyada lagu sheegayo waa saddex gobol Soomaalida intay degan tahay. Waa gobolka Mandheera, gobolka Wajiya oo Wajeer ah iyo gobolka Gaarisa wey.
Waxaan ku weydiiyey Mombasa halkay ku taalaa, gobolkay ka mid tahay?
Mombasa waxaa weeye annaga Kukuya degan, Mombasa Kukuya leh.
So inaku waxba kuma lihin Mombasa, waan soo degnay uun haddaan degnay ma.
Mombasa waa soo degnaa, canshuuraan dhiibnaa, guryo ijaaraan deganahay Mombasa, laakiin waxba kuma dhiibin.
Haddaba waxaad iiga sheekay saddexdaa gobol sida loo kala degan yahay.
Saddexda gobol Soomaali oo dhan Kenya NFD saddex gobolaan deganahay, waa gobolka Mandheera iyo gobolka Wajir County iyo Garissa County. Mandheera County Garaa leh. Mandheera County Garaa leh, Wajir County Dagoodiya leh. Garissa County Ogaadeena leh. Inta kale waxaa weye waa ka mid aysannahay Nairobidan oo lagu dhahayo niman Garaa maafi ka ah oo dadku u taliya Ogaadeen sheegta.
Waan ogahay, waan maqla.
Marka saddex gobol weeye. Kowsar, mii maqsha abay?
Haa, way ku maqlaysaa Kowsar.
NFD waa saddex gobol. NFD meeshaan deganahay Kenya aan ka deganahay oo annaga degaan aan ku nahay aan maamulna oo waxaa weeye guddoomiyaha degmada uu Soomaali yahay, booliska ay Soomaali yihiin, waa saddex gobol, ma fahmi? Kenyana Kenya waa 16 gobol.
Waaw, Kenya waa wadan weyn weeya.
Ah, 16 gobol wey. Saddex gobolaan leenahay, waa gobolka Mandheera oo Garra ay ka taliyaan, waa gobolka Wajiya Dagoodi ay ka taliyaan, Gaaris oo Ogaadeen ay ka taliyaan.
Oo Ogaadeen ka taliyaan.
Ah, Mombasa meeshaan lagu sheegayana Mombasa Kukuya degan, waa magaalada Kukuya degan, waa magaalada, laakiin Soomaali ma laha.
May, Soomaali ma lahan.
Soomaali ma laha. Kukuya.
Waan fahamsanay, waa meesha keliya ataa Kenya aan fahmi waayey, ma fahantay? Weligay ma aadin halkaas la
Soomaalida ay ku badan yihiin. Garaa waxaa weeye ciidanka waxaa u badan, laakiin Mombasa markaad joogto ciidanka waxaa u badan Garii, Dagoodi iyo Ogaadeena u badan, ciidanka Soomaalida u badan.
Intii walaal u dhalatay mooyaane, intaanaan u dhalanin, ma garanaysaa, Kenya inay guryaba ka dhistaan mabaahanba. Maalkoodii dhan halkaasay geliyeenba.
Ah, laakiin Kenya had tusaale ahaan baasboor Soomaaliya haddaa leedahay ama baasboor Somaliland, adiga hanti kugu filan haddaa haysata, Mombasa gurigaa ka iibsan kartaa.
Waa run, way ka iibsadeenba, Soomaali badanaa ka iibsadeen.
Maama Malyuna ka mid ah meesha ay dad ka soo caynaysa Garaa degan.
Maama Mali waaba islaan madaxa weeyaan. Hadda halkay ku dambaysa ayaantan ma arke.
Mombasa joogtaa, Mombasa joogtaa.
May, xajka aad u duceeyay inay iyadoo nabad qabta soo noqoto.
Xaleen daawana xashka.
Inaga dhan waa wareerteen wallahi, inaga dhan waa jecelahay. Ani xitaa way Waxay ku tiri sharmuuto yaa faruuran oo warsangeliga ah bay ku tiri, arkaysa nag baan kuu dilaya.
Wallahi islaanta waa jeclay, waa madax. Bismillah.
Wallahi ana qolka lama soo qabsan moogta. Waxaa weye Kowsar markaan arko oo u imaada kol Kowsar waa soo qabsadaa.
Ha, anigaba Kowsar waan imaadaa, laakiin hadda iyo habeen markii ugu horreysay, beryihii ugu horreysay TikTok aan ku arkay ayay soo qabatay.
Kowsar waa u imaada, ani waa u sheekeeya. Kowsar dirisaan nahay, soo moogta. Ani Norway 4 saac ii jirtaa gaari.
Walaalay, kanaa shay soo iibsaday, kan hadda aan gashanaya, kanaa reerkooda u xiranaya iyo bayterigan oo idin soo noqonaya wax yar dhegdhegtan ka socdaan.
Hay, waxaan ku dhahay.
Waa ku maqlaya, laakiin Isaaqa idinka haddaad tihiin waa dulmantiina deegaankiina hataa waxaad Qorraxeeyaa degantihiin, ilaa saddex degmaa ku leedihiin. Qorraxee waa gobol moogta, waa toddoba degmo wey, ma faham?
Haye.
Saddex degmo Isaaqaa degan. Isaaqa weliba Habar Yuunisaa meesha u badan, Habar Yuunisaa badan. Marka Ogaadeenkii idin dhacay, idinka degmooyinkiina ay qaateen.
Iska da, wadan baa anaka gooni u leenahay, dhib ma leh.
Ah, wadankiina barakeysta, laakiin Isaaqa gobolka Afdheer.
Wadan barakaysan baan haysanaa, dhib ma laha, qaata dheh.
Weliba waxaa weeye weliba Isaaq on alifaa jirta, soo ma ogido?
Haa.
Weliba Ogaadeenka waxay samayn jireen Isaaqa onalifa waa la xiri jiray, Itoobiyaanka loo dhiibi jiray sida maga deegaankooda loogu qaxi.
Miskiin, bal ka war edeb xumada intaa le. Waxaan ku
Qofaa meeshaan waxay iga soo qoraya commentiga la jooga, "My flag is blue." Af Soomaaliga si fiicana u bartay saaxiib, maasha Allah. Af Soomaaligaa barataa leeyahay. Ka war ninka 27 jirka ah.
Soomaali waxay tidhi Nairobi hiba hadlayso. Nairobi maxay baa laga dhahday Nairobina may.
Masai ah, Masai waa Masai, qabiilka Masai la dhahaa Kenyaanka. Masaiga ee Nairobi ayagaa le, laakiin annaga waa deganahay. Sida hadda anaga walaashii iga weyn waxay degan tahay.
Nayahe, waxaan dareemaya Cabdul waa isu keendarayaa, waa shakiyey, tan Soomaali maaha miya?
Tee?
Siduu isugu keendarayaa, Hiba Nuur waa soo saartay gabadha, Hiban waa soo saartay. Cabdulo nooca ma ahaan jirin inaad ma noo dhumanaysay hooyada Soomaali ah. Xagee soo kaa diraysa? Aniga Isaaq waxaan ku leeyahay ilaa qiyaamaha timaha timaha haysana meel kala aadano.
Ayadaa markaatee Waxba kaama sheegay.
Waa isdhallay, waa isdhallay, dhulku waa isla wadaaganaa, ehel baanu nahay, waa dagaalanaa, waa heshiinaa, waa isfahanaa.
Queen wey. Weliba aniga deegaanka Soomaalida dalxiis ahaan.
Hadda Ogaadeen oo dhan taqaana Ogaadeen oo dhan barobar iyagaa dhalay, hadday wada dhalinba Dhulbaanta inta u badan yahay iyagaa dhalay.
Isku dhaqan Yaa walaalo. Waar waar.
Warsangeli waad ka helaysaa dhiigooda.
Dhulbaanta haaf Garre wey, Dhulbaanta haaf Garre wey.
Haa, marka inaga ehel bay nahay, dadkaa nagu darin dee, maxaad nagu dirito lahayd? Dhulkaaga bay qaateen, Ethiopian bay u dhiibeen.
Sani ka jawaabay, maad maqlayn Kowsare? Waxaan dhahay dhib ma laha, wadan baan haysanaa.
Ma waxaad way dareematay, amba waa dhihi lahaa ergaas, ama haddii la dhihi lahaa wiilasha Ethiopian loo dhiibay, amba waa dhihi lahaa
Horta kuwiinay, ma ogtahay kuwiinay, midaan kuu sheegaya dadkan daraawiishtu leeyahay.
Kuwiina hamid baa jirta Hamid baa jirta inaad iro saan aaminsanahay Cabdul, waxay tug kuwiina hamid baa jirta aaminsanahay.
Daraawiishta niman Garraaya.
Maybe inaan khalad qaato, bini aadan baan ahay, mogta walaalahay.
Waa run.
Maybe inaan khalad qaadan. Waxaan dareemsanahay qof Soomaali ah ma umalayn inuu qof Xabashi i dhiibayo. Si kasta hadda dagaalka halka xabad igaga hayo, Cabdul hadduu Soomaali yahay oo halka xabad igaga hayo, I don't think inuu Ethiopian ii dhiibayo.
Ay.
Hadduu nin Daaroodana ma umalanayo inuu u dhiibayo Ethiopian, maxaan ku leeyahay, ashi abtigii, ma garatay, ama ehelkiisa oo Soomaali la ah oo Islaam la ah. Ogaadeenkan waa ogtiin, saa ogtiin, waa u dhintaan calanka Soomaaliya. Annagadaas Daaroodka namana la mid ah Ogaadeenku. Ogaadeenku waa halkii reer uu yiri Siyaad Barre, saa ii sheegtay, wuxuu yidhi, ilaah naxariistay, wuxuu yidhi waxaa Soomaaliya ugu badan Siyaado mase wuxuu yidhi halba ku Ogaadeen ma jiro. Hadduu Ogaadeen Isaaq la jiro, Isaaq waa u badan. Hadduu Ogaadeen Garro la jiro, Garaa ugu badan. Hadduu Ogaadeen la jiro Hawiye, Hawiye u badan. Hadduu Daaroodka yahay kusoo laabtana, waxaa ugu badan Daarood baa ugu badan. Marka dadka Ogaadeen ma umalanay inay Xabashida dadka u dhiibaan, laakiin hadday sameeyaan hal iyo labo lagama weyniyo walaale, yuu nagu kaa dirin farakhan yar iyo afka weyne.
Okay, Kowsare, midaan ku weydiinayaa Kowsare. Horta Queen abaya, adiga Kowsare way maqan tahay, hal mar isug. Idin jawaabaya. Queen abay, sugayaa hal mar, kamarada anaa iska leexiyey. Queen, mii maqasha abay? Maanta waxaan wax ogeysiinayaa, sugi, Kowsara wax ogeysiinayaa. Soomaalidan lagu sheegayaaba inaa aniga ahay ayaan ka dhadhacsiinaya. Abay, mii maqashaa? Waxaa weeye Queen, mii maqashaa?
Waan idin maqlaa.
Soomaali abow, Soomaali abow, ma maqli jirtay Soomaali abow? Queen waa mashquulsan tahay.